Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya oo ku wajahan magaalada Baydhabo, xilli halkaasi la filayo in uu ka bilaabo kulamo xasaasi ah oo uu la yeelanayo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Xogta safarkaasi iyo ujeedooyinka ka dambeeya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo kulan xasaasi ah magaalada Baydhabo kula qaatay saraakiishii fulisay howlgalkii lagu qabtay magaalada Baydhabo. Maxaa kulankaasi looga hadlay? Go'aamada xasaasiga ee kasoo baxay ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, xoga markaasi soo baxaya oo tilmaamaya in ay hoos u dhacday saameyntii Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Haddaba maxaa isbedelay? Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaan, balse marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in maalmaha ina soo aadan ay booqasho ku tagaan magaalada Baydhabo oo maalin ka hor ay howlgal kula wareegeen ciidamada xoogga dalka, kadib markii meesha laga saaray maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ujeedka madaxweynaha ayaa la xiriira in uu u kuurgalo xaaladda magaalada, maadaama uu dhacay isbeddel weyn uuna guulaystay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee Koonfur Galbeed. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaxweynaha uu la kulmi doono siyaasiyiinta garabkiisa ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaas iyo qaybaha bulshada, isagoo kala hadli doono marxaladda kala guurka ah ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii markaasi looga wada shaqayn lahaa doorasho qof iyo coda. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa kulan xasaasi ah xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed kula yeeshay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay fulinta howlgalkii magaalada looga saaray madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, isagoo ka hadlay arrimaha ammaanka maadaama uu soo dhammaaday howlgalkii. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin heer federaal ah sida gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, ergeyga gaarka ee madaxweynaha dowladda federaalka u qaabilsan ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha markaasi xag jirka ah ee rabshadaha wata, iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania iyo Ururka Bulshada Bariga Afrika. Qoraal ka soo baxay xafiiska ee Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka uu daarnaa xoojinta amniga Baydhabo maadaama uu isbeddel dhacay, waxa uuna faray ciidamada in ay dardargeliyaan shaqadooda amniga. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa xaaladda amni ee magaalada Baydhabo oo ay markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan ciidamada deegaanka ay halkaasi la wareegeen, sidoo kalena dardargelinta howlgallada amni ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku hareereysan in ay sii laba jibaaraan, ayaa lagu yiri qoraalka. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale saraakiisha iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan uga mahadceliyey nafhurnimadooda ku aadan difaaca sharafka qarannimada Soomaaliyeed. Dhankooda, saraakiisha kulanka ka qayb galay ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya warbixin ka siiyey howlgalka guulaystay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay kaga sifeeyeen waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay in ay ka shaqeynayaan sidii doorasho xalaal ah looga qaban lahaa Baydhabo, waxa uuna faray ciidanka ammaanka in ay adkeeyaan ayna markaasi xadidaan dhaqdhaqaaqa. Ujeedka booqashada Sheekh Aadan Madoobe ee Baydhabo ayaa la xiriirta xaaladan siyaasadeed ee Koonfur Galbeed si looga tashado marxaladan kala guurka ah ee maamulka uu galay. Si kastaba, xaaladda Baydhabo ayaa haatan u muuqata mid degan kadib markii si buuxda ay gacanta ugu dhigtay dowladda federaalk Soomaaliya howlgal milatari ka fulisay gudaha magaaladaas oo ah xarunta gobolka Baay. La wareegista magaaladan ayaa keentay in si deg deg ah ay isu beddesho xaaladda siyaasadeed ee maamulkaas, uuna iscasilo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kale, siyaasiga mucaaradka Itoobiya ee Jawar Maxamed ayaa sheegay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Baydhabo ay muujinayaan in Addis Ababa ay si tartiib tartiiba u luminayso saameyntii ay ku lahayd Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray in guuldarro diblomaasiyadeed oo kale ay arrintan markaasi muujinayso oo soo wajahday dowladda Itoobiya. Hadalka Jawar ayaa yimid kadib markii madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu iscasilay Isniintii, wax yar kadib markii ciidamada dowladda federaalka ay galeen magaalada Baydhabo. Laftagareen oo muddo dheer loo arkayay siyaasi aad ula jaanqaadi jiray Itoobiya ayaa sidaasi ku baneeyey xilka, taasoo markaasi noqotay dib u dhac weyn oo ku yimid saameyntii Addis Ababa ay ku lahayd maamulkaasi. Bayaan uu Talaadadii soo saaray Jawar waxa uu ku dooday in dowladda federaalka ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si xeeladaysan uga adkaatay Laftagareen.
Islamarkaana ay meesha ka saartay fikirkii ahaa in Itoobiya weli awood u leedahay inay difaacdo xulafadeeda gudaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Lafta Gareen uu maalmo ka hor intaan xaaladdu isbedelin uu u safray Addis Ababa si uu ula tashado Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, islamarkaana uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo isagoo wata kalsooni iyo ballanqaadyo. Si kastaba, Jawar waxa uu xusay in ballanqaadyadaasi aysan waxba ka bedelin xaaladda, maadaama ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada aysan awoodin in ay badbaadiyaan. Inkastoo Lafta Gareen uu Addis Ababa yimid si uu ula tashado Abiy, kadibna uu dib ugu laabtay isagoo hela damaanad iyo ballanqaadyo deegaankiisii, haddana ciidanka Itoobiya ee ku sugnaa xarunta gobolka ma aysan badbaadin karin, ayuu Jawar ku yidhi bayaan uu markaasi ku qoray af Amxaariga. Wuxuu intaasi ku daray in wixii ka dhacay Baydhabo ay ka dhigan yihiin in Itoobiya ay lumisay gacan ku hayntii ay muddada 20 sano ahayd ku lahayd magaaladaasi istiraatiijiga, islamarkaana booskeeda ay markaasi si isa soo taraysa u buuxin karaan Masar iyo Turkiga. Si kastaba, qaar ka mid a eedeymaha culus ee Jawar, gaar ahaan kuwa la xiriira inuu jiray taageero milatari oo toos ah oo Muqdisho ka heshay Masar iyo Turkiga intii uu socday ismariwaaga Baydhabo, weli ma helin xaqiijin madax bannaan. Waxaase markaasi si cad loo arkay ayaa ahaa sida degdega ah ee awooddii Lafta Gareen u burburtay. Ciidamada xoogga dalka ayaa 30-kii Maaj ee bishan si buuxda ula wareegay Baydhabo, maalmo un kadib doorasho muran dhalisay oo Lafta Gareen markaasi loogu kordhiyey 5 sano oo kale. Jawar wuxuu isku dayay in uu dhacdadii Baydhabo markaasi ku xiro loolan goboleed oo markaasi ka ballaaran gudaha Soomaaliya. Sida uu sheegay, wixii ka dhacay Baydhabo ma ahayn oo keliya guuldarro ku kooban Lafta Gareen, balse waxay qayb ka yihiin isbeddelka weyn ee ka socda Geeska Afrika tan iyo markii Itoobiya ay Janaayo 2024 heshiis is-afgarada ay la gashay Somaliland si ay marin markaasi uga hesho badda Cas. Heshiiskaasi ayaa si weyn uga caraysiiyey Soomaaliya oo u aragtay xadgudub ka dhana madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed. Jawar waxa uu ku dooday in qorshahaasi Itoobiya uu ahaa mid aan si qoto dheer looga fiirsan, ayna ka dhalatay in Muqdisho ay si buuxda ugu sii dhowaato Masar iyo sidoo kale Turkiga. Aan xasuusanno in meesha wax walba ka bilowdeen ay ahayd ku mashquulidii aqoonsiga Somaliland iyo raadinta deked, iyadoo aysan jirin diyaargarow istiraatiiji, ayuu yidhi Jawar. Sida uu sheegay, tallaabadaasi ayaa horseeday in dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag markaasi ugu sii janjeerto dhinaca Masar iyo Turkiga, halka xiriirka dhow ee Itoobiya markaasi la leedahay Imaaraadka Carabta uu isna si toos aan ahayn uu usii horreeyey safaf markaasi iska soo horjeeda oo ka dhex abuurmay gobolka. Qaahira ayaa tan iyo markaas xoojisay xiriirka ay la leedahay Muqdisho. Waxay Soomaaliya gaarsiisay hoob culus. Waxay sidoo kale sheegtay in ciidamo ku biirin doonto howlgalka cusub ee Midowda Afrika Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM. Arrimahaas oo dhan ayaa markaasi khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa ka dhigay mid ka baxsan laba dal oo keliya, kuna xirmaya tartan istiraatiiji ah oo ay ku lug leeyihiin quwado kale oo gobolka. Jawar waxaa kaloo sidoo kale taabtay kaalinta Imaaraadka Carabta, isagoo ku andacooday in Abu Dhabi ayaa markaasi yaraatay awooddii dhaqdhaqaaq ay ku lahayd Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in Imaaraadka uu si dhow ula shaqaynayay Itoobiya dhinaca Puntland uu wajahay cadaadis isa soo taraya oo kaga imaanaya Muqdisho iyo sidoo kale Riyaad. Dhammaan arrimahan ayuu Jawar markaasi u arkay in ay muujinayaan in nidaamka federaalka uu sii kala furfurmayo, islamarkaana Baydhabo ay noqotay meel markaasi laga akhrisan karo jihada cusub ee awoodda gobolka. Wuxuu sheegay in fariinta ka baxday dhacdada Baydhabo aysan ku ekayn Koonfur Galbeed oo keliya, balse ay digniin u tahay maamulada kale ee weli ku tiirsan taageero dibadeed. Sida uu qabo, guushii dowladda federaalka ee Baydhabo waxay si cad u muujisay in maamul kasta oo la filayo in Itoobiya ama Imaaraadka ay ka badbaadin doonaan cadaadiska Muqdisho uu wajihi karo xaqiiq ka duwan tii uu markaasi filayey. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.